Calaykum salaam.
Magaasa kuligiin.
Intaana kaa iibin walaashay, waxaan rabaa inaad gacmahaaga horta soo falaxlatid.
Sababuna bila dukaan kasta bila farxad iga iibiyay. Ama dukaanada ka duwan tahay?
Dukaanadan waa ka duwan, waxaa wade waxaan ahay dukaankii ugu horreeyay ee biyo halkaa dhigay, laakiin waxaa uma lama socotin adduweynaha maanta xanuun baa jira. Madaxweynuhu waa ku khudbaday markasta hala la falaxasho, marka adoo iga raaliya soo falaxasho.
Ay, ma xanuunka dad kusoo farxashaa?
Xanuunka dartii haa usoo falaxalo inaad saas kaga ilaalino.
Ay, lacagtana?
Lacagtana dad doontid soo maydh. Si fiican u falaxalo, si fiican weliba. Si fiican.
Maasha Allah, waa arrin fiican dukaanada intaan kasii gaarsiin walaasha.
Insha Allah, insha Allah, inaad dukaanada wixii agtiina aad sii gaarsiisid baaqan oo kale, xaafadiina, jaarkiina.
Laga yaabo dukaanka ugu horreyn kaa arkayna tiiba.
Oraha way cunay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ummadda muslimka meel kasta joogto waan wada salaamayaa. Magacayga waa Haboon Xuseen Cabdilaa leedhaa. Waxaa ku salaamaya salaanta muslimka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, ha is ilaalino intaas ilaalin karayno. Ilaahay baa wax ilaaliya, waa run, laakiin ha is ilaalino oo gacmihiina markaste ha mayno oo markaste ha falaxalano. Madaxweynihi dalka Ismaaciil Cumar Geelaale falaxasha. Ummaddii reer Jabuuti waa ummad wallahi waxba maqlayn bayta badan. Marka ay soo galaan la yaabaan base falaxalna ma cudur baa qabna? Ilaahay wax ilaaliya ay kuleeyihin. Waa run, Ilaahay u ilaaliyaa. Anagna ha is ilaalino oo ha ku adkaano, balsaa faraheena oo falaxali lahayn. Daasku intuu kusoo gelin baa layska moosaa baa la yidhaahdaa. Wax kasta ka hortag bule, kadabatag male. Marka inta xanuun soo gaara, xanuunkan adduweynihii wuu qabsadee, waa intaas ilaalin karna is ilaalino, gacmaheena ha ka adkaano. Commercigana waxaan kula talinayaa inay sidoo kale sameeyaan, ee baaldi halkaa dhigaan, ee ummadda usoo gasha ku wacdigeliyaan inay faraha la falaxasho mar kasta usoo galaan. Markaas waxa hadday ku wacdigeliyaan, waxaa dhici doonta inay bulshadu wada fahmi doonto falaxalku inuu muhiim yahay. Kaabaan ku wacdigelinayaa bulshada sidoo kale, hadday dukaanley tahay, hadday dharla tahay, hadday magaaxila tahay, baaqaya inay dheerisan ha ka jawaabaan. Waxaan ka leeyahay ninkoo iga raaliya, sidoo kale sameeya. Waan isalaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anagu kolay reer Jabuuti waxaan leenahay waan tusnay sidii wax loo qaban lahaa. Aniga waa walaasha weeyaan, waan tusnay. Marka waxaan jecel lahay, waxaan nii tusayn wax kale ma aha, waxaan nii tusaynay saa anakoo kale inaad ku dhaqantiin baan nii tusaynay. Waa kaas, kasoo jawaaba baaqiin, insha Allah saa kale ku dhaqma.
Walaalahay muslimka saa u dhantiina fiidiyowga haddaa aragtiin noo gudleeye intaa niga cusub.
Noosii bibleeya, gaarsiiya dadka muslimka oo dhan inay ku dhaqmaan, weli suqtu reer Jabuuti. Salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.